Taliyo ciidan, adiguna taliyo ciidan baa tahay. Waxa weeye kii roon reerka, kii roon allow reerka, waa la isku daawanaya. Waayo cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo maxaa ku dhahay nimankaan aynu waxa weeye nidhaahno caalamka iyo waxa weeye wax ka yihiin, ujeedadoodu waxa weeye Soomaaliya ha isku dhammaato, ummaddana ha isku dhammaato, dan baa ugu jirtaa waxa kan. Laakiin marka ay arkaan dadkani inuu waxa weeye maxaa ku dhahdaa uu yahay dad aan la jabin karin, dad diyaar u ah inay maxaa ku dhahdaa ay ka baxaan marxaladdan ay ku jiraan, oo diyaar u ah inay wax noqdaan, cid waliba way ku taageeraysaa, way ku raacaysaa. Saamayno kalaad yeelanaysa oo laga baqayo, saamayno kale oo aad dalka ku yeelanayso ayaa jira. Marka waxaan leeyahay joojiya qabyaaladda, qabyaaladda joojiya, calankii buluugaa soo celiya. Waxa weeye taaga calankii buluugaa meel walbo. Maanta oo kale bay ku leeyihiin waa maalintii nadaafadda, waa maalintii nadaafadda. Shame on you! Maalinta xaggaad nadiifinaysaa? Dagaal baa socda, dad baa dhimanaya oo dhiigbaxaya, wiilal geesiyaal baa intaa la laynaya, magaalooyinkaagi baa lagu layna, dadkii lagu laynaya. Qashin baad ka hadlaysaa. Soo bax banaanka oo taageer halganka, taageer oo wiilasha ku dhimanaya taageer, oo waxa weeye muuji dareenkaaga, muuji. Buuhoodle iyo maxaa ku dhahdaa Xudun iyo maxaa ku dhahdaa Taleex iyo Boocame iyo magaalooyinka kale la midka ah. War isku xishooda, dadka joogow, dadka joogow, isku xishooda oo halganka doorkiini waa ka maqan yahay. Halganka gabdhaha iyo maxaa ku dhahdaa dhalinyarada iyo maxaa ku dhahdaa carruurta iyo ciroolaha, dhammaantiin waa inaad soo baxdaan. Maalin kasta waa inaad soo baxdaan, waa inaad taa diidmadiina waxaad doonaysaan waa inaad caalamka u sheegtaan. Waxaad doonaysaan waa inaad maxaa ku dhahdaa waa inaad tustaan ciidamada idiin dagaalamaya ee idiin dhimanaya, waa inaad tustaan waxaad doonaysaan, waa inaad taageeradiina aad u muujisaan. Haddii kale dee yay u dhimanayaan? Yay u dhimanayaan? Geesiyaasha dhufays ku jira yay u dhimanayaan? Waxaan leeyahay fadhigaa laga kaco, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan saa u leeyahay oo aan uga xanuunsanayaa, in badan baan ka hadlay oo soo celceliya hadalkan. Waxaan aaminsanahay maanta meesha ay joogto ma ay joogteen haddii uu waxa weeye halganku dhinaca dadweynahana ka socon lahaa, dhinaca ciidankana uu ka socon lahaa. Wallaahi waxaan aaminsanahay inaanay halkaa maanta la joogo weli aan la joogin la dawirso ee mar hore lagu kala bixi lahaa, mar hore lagu kala bixi lahaa. Waayo dhiigga iyo maxaa ku dhahday niyadda ay ku dagaalamayaan ciidamadu waa shacabka weye, rabitaanka shacabka weye. Waxa waad ogeydeen maalintii maxaa ku dhahdaa halganku u socday, maalintii kacdoonku socday, dhulkaa gariirayey, dhulku waa gariirayo. La fiirsada, caalamka oo dhan baa gariirayey oo maxaa ku dhahdaa indhaha saa uga hayay. Hadda waa magaalo maxaa ku dhahdaa laba ciidan oo yaryar oo is hor fadhiyo oo inta ay qusayso unbaa ku mashquulsan bes, caalam kale war kama hayo, shaqadooda maaha. La fiirsada, waxaan leeyahay Allah idin garansiiyo walaalayaal, guddiga 33-ka ah iyo maxaa ku dhahdaa golaha dhaqanka, Allah idin garansiiyo dadkiina inaad kicisaan, dadkiinu inay gadoodaan, dadkiinu inay ciidamada iskarab taagaan, dadkiinu inay isbedeldoon noqdaan, dadkiinu inay dareenkooda muujiyaan. Allah idin waafajiyo oo ha idin garansiiyo. Ma garanayo anigu meeshuu jiro caqligiinu. Waxa weeye aad iyo aad baan, waayo waan xaqiiq weeye, maalin kasta ma aqbali karno mana yeeli karno. Maalin walba waxa weeye weerar baa la soo qaaday oo magaalada weerar baa lagu soo yahay. Waxaanu aqbali karna maaha. Shacabkiina way daawanayaan iyadoo maalin walba la jabinayo oo magaranaysa maalin walba jab loo geysanayo oo maalin walba waxa weeye maxaan ku rahday dhagartooda la burburinayo. Laakiin haddana waxaan rabnaa meesha lagu dagaalamaya waa gurigaagii weeye, meesha lagu dagaalamaya waa hoygaagii weeye. Ma aqbali karno arrintaas. Waa in insha Allah arrintaasi ay joogsataa. Shacabka iyo ciidanku waa inay isku si u dhaqaaqaan. Soo noqda baan leeyahay dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood, ku soo noqda magaaladiina, ku soo noqda magaaladiina. Xaggaad aadi, xaggaad joogaysaan? Magaaladiina ku soo noqda oo ka dabadbaxa oo ciidamadan biyaha u qaada oo daba socda oo waxa weeye halganka la gala oo dagaalka la gala. Waa haddaad doonaysaan gobonimo, haddaad doonaysaan dhulkiina guryihiina inaad ku soo noqotaan oo aad xorowdaan, soo noqda oo biyaha u qaada oo caanaha waxaad heli kartaan u qaada. Waxa weeye maxaa ku dhaha oo horgala ciidamada, maxaa ku dhaha garab gala, insha Allah bismillahi kariim. Allah idin guuleeyaan idin leeyahay. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan rajaynayaa isbeddel degdega. Guddiga 33-ka ah inay wax bedelaan baan rajaynaya insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Waayo waxa weye maxaa ku dhaha muddaynu siinay, muddaynu u dulqaadanaynay, muddaynu lahayn way soo maxaa ku dhahda way garan doonaan, laakiin maba ma garanayo sababto, ma garanayo sababto. Waxaan idiin sheegaya, aan kusoo gabagabaynayaa, guddiga 33-ka iyo golaha dhaqankow, waxaa halkan dhigay ummaddan hogaamin xumo weye.
Waxa ummaddan dhigay halkan ee maxaa ku dhahay 30-ka sano marna loo 15 sanana loo soo socday, 15 sanana madaxa looga fadhiyey, waa hoggaan xumo weeye, waa tala xumo weeye. Joojiya tala xumada oo waxa weeye shacabkan waa inaad kicisaan. Shacabka aad ku fadhidaan waa inaad kicisaan. Shacabku waa inuu gadoodaa, shacabku waa inuu xaqiisa raadiyaa. Ninka dagaalami karaan waa inuu dagaalamaa. Waad maqlayseen Muuse Bixi, waad maqlayseen Muuse Bixi, waan dagaalamaynaa buu yidhi inta aan maxaa ku dhahay weli naga hadhin. Inkastaanu wuxuu magaranaysaa maxaa ku dhahay goob kaga kacay ahayd golaha uu kaga kacayay oo wuxuu dagaalamayaaba aanay jirin, oo dadku ay waxa weeye meel walba uu dab ka baxayo, oo Burco uu dab ka shidan yahay, oo magaranaysaa maxaa ku dhahay Baashi uu dab ka shidan yahay, maxaa ku dhahdaa Boorama iyo Awdal uu dab ka shidan yahay, oo meel walba oo ay ololayso, haddana isagu waxa weeye maxaa ku dhahay waxa uu ku naaxayaa, waxa uu kusii maxaa ku dhahday meesha ku joogi karaa, waxa weeye oo uu doonayaa waa in dagaalkani daba dheeraado, waa in dagaalkani daba dheeraado. Marka waxaan leeyahay Allah idin waafajiyo, Allah idin garansiiyo. Wa sala Allahu calayhi wacala ali saxbi wasallam salaama. Bal ninkaasaan eegayaa mar kale, waana soo gebagabaynaynaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, wajasaakum Allahu khayr. Walaalkaasi waa mashquulay. Marka baaraka Allahu fiik baan idin leeyahay. Walaalaha qaaliga ahow, sii gudbiya oo gaadhsiiya guddiga 33-ka, gaadhsiiya waxa weeye geesiyaasha xaqudirirka gaadhsiiya, gaadhsiiya waxa weeye shacabka deegaamada SSC ee aynu hurdayaasha aynu u bixinay gaadhsiiya. Wax la aqbali kara maaha, wax la aqbal. Waxaad shalayto aad u banaanbaxayseen ee shalay aad u mudaharaadayseen ee ay magaalooyinka meel walba ay magaalooyinku ay isqabsadeen ee magaalooyinku wada buluuga noqday, waxaad maanta u aamusteen oo aad u dayseen. No one no. Ma SNM baad la jirtaan? Ma SNM baad la jirtaan? Ma Muusa taageerayaal u tihiin? Waay waxa weeye aamusku waa maxaa ku dhahdaa calaamadu calaamad ogolaansho weeye, waa ridaa dulmiga Muuse iyo kooxdiisa qawlaysatada SNM. Aamuskiinu iyada ayuu taageerayaa, iyada ayuu taageerayaa. Waa inaad codkiina soo bandhigtaan sidii shalayto aad tuulo walba iyo magaalo walba aad bannaanka uga soo baxayseen ee aad calaamada u soo qaadanayseen ee aad u taageeraysaan waxa weye kacdoonkii ka socday magaalada Laascaanood. Waa inaad idinkana sidaasi lamida aad ciidamada dhimanaya ee dhaawacmaya aad u taageertaan. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waaba kugu daalaybe, bal soo dhawow. Waxa weye maxaa ku dhawa waaba sii baxaya hadde, bal soo dhawow. Maxaa bal wararka nasi maxaad nala wadaagaysaa, xaaladaha ka waran?
Wallahi horta salaanka waa wararka dee kolley baa laga wada dharagsan yahay badankooda. Waana dhici kartaa dee wararku horta way kala duwan yihiin, inkastoo maaragtay isku warar la noqon kara, haddana mar kasta waxbaa isbedeli kara. Muhiimaddu waxay tahay dee nimanka haddaynu ka hormarno xaggii maanta mashaqadii argagixisada iyo calooshado shaqaystayaashu maaragtay ay la maaganaayeen magaalada Laascaanood inay 18-ka May waxay ugu yeedheen ay isku soo sawiraan. Arrinta Ilaahay kama dhigina, meydkoodii baa la isku sawira. Sidaa daraaddeed dagaalkii ay saaka 5:40 ay ku soo qaadeen magaalada Laascaanood, shacabka magaaladaas iyo shacabka deegaanada SSC iyo ciidanka xaqudirirku si fiican bay isaga difaaceen, wayna jabiyeen, waxayna hadda ku sugan yihiin meelihii shalay ay ku sugnaayeen iyo meelo ka shisheeya. Kolleyba dhimasho waa fara badan tahay, wax hadda la faahfaahinayana maaha oo dee dadka maaragtay kii dhintaaba kolleyba waa karo waa muslin, marka laga reebay innagu inaynu nahay dad dalkooda u dagaalamaya oo Ilaahayna ka sugaya sharaf iyo ajar inuu ka siiyo, maadaama ay dulmi suulinayaan oo deegaankoodii joogaan oo caruurahoodii sharaftoodii iyo karaamadoodii ay difaacanayaan. Waxaanu u rajaynaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa ka ku dhintaana inuu noqdo shahiid, ka noolaadaana inuu sharaf ku noolaado oo uu laba jeer guulaysta ayaanu rajaynaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, Muuse waxaan leenahay wiil iswaalaba waabiya helaanu leenahay. Muuse waxa weeyaan wuxuu noqday awr keligii ku qooqan deegaanka la magac baxay Somaliland ee ay maaragtay magaalooyinkooda waaweyn ay ka mid tahay Burco iyo Hargeysa.
Wuxuu dadkii ka dhigay kii hadlowna aamus oo waxaanan anigu ku dhihin ha sheegin, kii waxa weeyaan fakar lahowna ha fakerin oo waxa weeyaan fakar aanan anigu qorin ha ku hadlin wuu ku hayaa ayaga. Waxa weeyaan qofkii habeen TV-ga ka hadla ee fakerka kooxda Muuse ay wadato faker ka duwan yeela ama fala, ama waa xabsi ama wuxuu ku nool yahay baqdina, wuxuu ku khasban yahay in uu asagoo aan raalli ku ahayn uu raaco waddada Muuse ugu talagalay. Intaa haddaynu intaa kaga gudubno, dadka reer SSC waxaan ayagana aan u sheegayaa, dhimashada Ilaahay baa qoray. Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun," baa Ilaahay yidhi. Waxa weeyaan lamana hor mariyo, lamana dibdhigo. Geerida jaangooyadeedu waa xilli. Haddii aad dhimasho Ilaahay kula maagay, waxa weeyaan furaashkaagaad ku dhimanaysaa. Haddii Ilaahay kula maagayna, dagaal baad ku dhimanaysaa. Taa yaqiin baad u wada leedihiin oo muslim baad u tihiin, laakiin waxay uun iga tahay in halgankeennu uu yahay mar walba xaq. Waxaan kale oo rabaa in aan halkan aan ka sheego, waa layna soo weerara had iyo habeen. Waxaynuna nahay dadkii dalka iska lahaa, waxaynuna nahay kuwa dulman. Maxaa inaga mancinaya sugitaanka aynu sugayno inta layna dilayo inaynu inagu aynu ka hor tagno oo aynu dadkan manaxayaasha argixisada aynu ugu tagno meelaha ay naga soo weerarayaan oo aynu maaragtay iska qabanno? Intaa gurmad baa socda, intaa waxa weeyaan abaabul baa socda. In kasta oo la odhan karo waa 33 jir, 32 jir weeyaan maamulka horey loo odhan jiray Somaliland, laakiin hadda isu bedelay argixisada iyo calooshada ushaqaystayaasha. Meelo badan baa dhaqaale ku kebi jiray. Dhaqaalihii SSC ee adduunku siin jiray ayagaa qaadan jiray. Dowladda federaalka baad bay ka qaadi jireen, maamul ay kaga qaataan. Gaalada waxay dhihi jireen: "Nimankii waxa weeyaan idinla dagaalamay baanu rabnaa inaanu ka tirtirna Soomaaliya," oo Ingiriisku ugu horeeya lacag bay ku qaadan jireen. Taasoo oo dhan oo taagan, haddana dadaalkii iyo juhdigii ay bixiyeen reer SSC wuxuu noqday mid midho dhala. Hase yeeshee waxaanu isweydiinaynaa, maadaamaynu dhimasho u badheennay, maadaama uu Ilaahay inoo fududeeyey waxyaalo badan oo ayaga 32 sano ku qaadatay, inaynaan marnaba aynaan cudurdaar ayna noqon karin inta laysoo weerarayaan sugaya. Deegaanka innagaa iskale, shacab ballaaran baynu nahay, geedgeed baynu u garanaynaa. Waxa dalkeena jooga haddii laysu wada geeyo ciidanka waxa weeyaan 9,000 iyo ka yar weeyaan. 9,000 iyo ka yar shacabka SSC haddii uu meel walba u istaago, waxaan aaminsannahay in si dhib yar oo fudud lagu tirtiri karo argixisada. Sidaa daraaddeed waxaan u soo jeedinayaa guddiga ay hawshaasi qusayso inay saraakiisha hawshooda u madax banneeyaan. Marka laga reebo ninkii ku shuqulla dhaqaale inuu dhaqaalihiisa uu sida uu maamulayo uu dadka u sheegi karo xilli ku habboon, kii saanad maamulayaana uu asagu saanadiisa maamul uu u sheegi karo xilliga ku habboon, laakiin cid dhex socota oo ayadu jaangooyo yeelan karta inaynan jiri karin oo arrintaa meesha laga saara ayaanu codsanayna haddaan nahay dadka reer SSC ee shacabka ee qadiyadda u halgamaya ee danaynaya. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxii su-aal aad weydiinayso kusoo dhowow, Yuusuf.
Aad iyo aad. Su-aasha lagu aan weydiinaya waxaa weeye, qadiyad baa meesha laysku hayaa, laba qadiyadood baa laysku hayaa: qadiyad goonigoosa ah iyo qadiyad Soomaaliyeed oo midnimo Soomaaliyeed ah. Dabcan dadka deegaanadan ayaa waxa weeye lafdhabar u ah qadiyadaas. Waxa weeye dad baa waxa weeye geesiyaala baa magaranaysa maxaa kula u taagan oo aad waxa weye maxaa kula wiilashaas maalin walba han jabinaya. Waxa weye isku day kasta oo magaranaysa ay isku day ama SNM ay isku daydo dhabarka ka jabinaya. Waxa weeye shacabaa maxaa kula deegaamada jooga oo daawanaya. Meeshu cidlo maaha waxa weye, laakiin dalku shacab buu leeyahay. Shacabkii waxa weye maxaa ku dhahday taageeray u baahan yihiin. Geesiyaashaasi waxay u baahan yihiin dhiirigelin bay u baahan yihiin. Shalay markii ay halganku uu bilaabanayay, kacdoon buluuga buu ka bilowday, maalin magaalo kasta oo deegaankaana wuu ka socday halganku. Waay maxaa shacabku ay u daawanayaan oo dareenkooda ay maxaa ku dhahay isula garab taagi waayeen Oo ay u muujin waayeen maalin walba walaa wiilasha u dhimanaya ee u dhaawacmaya? Maxay, maxaa ku dhaha, dhawaaqooda u maqashiin laayihiin? Maxay caalamka ugu sheegi waayeen rabitaankooda? Su-aashaas baa la isweydiinayaa. Maxaad ka leedahay?
Su-aashaasi waa su-aal meesha ku jirta. Su-aashu muhiim maaha inuu askari furinta ku jiraayey uu miidiyaha soo istaago oo uu sheego meesha ay wax marayaan. Isaga mas-uuliyaddiisu waxa weeyaan in uu dalka difaaco oo wuxuu tuutaha u xidhay uu ku ekaado.
Wax yar sug, wax yar.
Shacabkana waxaa laga rabaa inay miidiya soo istaagaan.
Siciidow, live baan ku jiraayo, wax yar Kugu soo celiyaa mise odigala qayb qaadanaysa? Wax yar sug, Xamse Saciid, may maqasha? Live baan ku jiraayo, ma igu soo celinaysaa mise ma anaa kugu soo celiya hadhow? Halo Saciid, haye, ku soco.
Shacabkana waxaa looga fadhiyaa inay buuxiyaan booskii miidiyaha, booskii gurmadka, booskii canaanashada. Tusaale, waxaa dhici karta in rag dhalinyari iyo tusaale in ay dhafri kareen. Guddiga 33-ka waxaa looga fadhiyaa shaqadoodii wacyigelinta iyo shaqadoodii isku dubaridka shacabka SSC baa looga fadhiyaa. Saraakiisha waxaa looga fadhiyaa falgalka iyo dhammaystirka, in hawshii maalin dhacda falgalkeedii la dhammaystiro oo maaragtay go'aamada
Wax yar, wax yar igu soo celi, wax yar, wax yar, in yar buu internetku iga hakad iga galay. Waxaad igu soo celisaa, waxaad tidhi maxaa laga doonayaa baa tidhi shacabkaas. Waxa weye waxaa laga doonayaa wacyigelinta laga doonayaa inay waxa weye ku soco.
Shacabka waxaan idhi waxaa laga doonayaa ciidamada SSC ee tuutaha gashan, waxaa laga doonayaa inay miidiya yimaadaan lagama rabe, waxaa laga doonayaa inay furimahooda joogaan. Waxaa laga doonayaa wixii Ilaahay siiyey ee irsaaqada inay furimahooda la joogaan. Waxaa tusaale maba
Shacabka, fariinta shacabkaan rabaa, fariinta shacabka baan ka hadlay.
Fariinta shacabka waan usoo socdaa.
Ku soco.
Waxaa dhici karta in nin dhalinyaro ah oo lixaadkiisa buuxo oo qorigiisii sitay in uu magaalada irsaaqad sifo aan habboonayn uu uga iman karo.
Si fiican.
Taa yaa kula xisaabtamaya? Waxaa laga rabaa inay shacabku kula xisaabtamaan, ay dhahaan waxa weeyaan ciidankayagii baad ka tirsan tahay, suuragal kuuma aha inaadan xilli aanan habboonayn aad soo dhex istaagto magaalada.
Si fiican.
Suuragal alle isu soo bixi wada, halgankii wada. Qof allaaliya qofkii aad u aragtaan inuu basaas noqon karo oo maaragtay shaadh faamil inoo soo xidhan karo isagoo basaas oo cid kale u shaqaynaya, ama baarlamaan federaal fadhiyo ha ahaado, ama ciidan furin ku jira ha ahaado, ama hadhaayadii hore ee maaragtay isa soo dhiibay ha ahaado, waxaan rabnaa qof kasta oo ina fogeeye oo qadiyadeenna xaasidnimo ku fogeeye inaynu inaguna aynu ku fogeyno, goyn inaynu goyno oo iska fogeyno oo aynu dadka tusno ayaan inoo soo jeedinaya. Insha Allahu tacaala isu soo baxyaashii ha la wado, halgankii ha loo soo banbaxo. Wax allaaliya wixii qaadhaane ee ehelka ku waajibay, qof walowba mas-uuliyaddu way ku saaran tahay. Haddii walaalkaa uu xabad isu dhigayo oo uu sharaftaada difaacayo oo hooyadaa ay dabadda joogto oo ay maaragtay magaaladeedii ay carruurteeda ku korsanaysay maanta ka maqan tahay, ay geed hoos fadhido, waajibka ku fuulay inaad ka soo baxdo haddii waxa weeyaan waa kugu waajib. Haddii aad ka gaabisana waxaad la fal noqonaysaa, waayo waxaa la yidhi qadiyadda qofkii hagrada iyo qofkii la dagaalamay waa isku mid. Marka hagrashadu waxay ka mid tahay dagaalka lagula jiro SSC. Sidaa daraaddeed adigoo aanan afka ka dhihin ama aadan action ku muujin toosa, haddana yuunan ku fuulin eedda ah inaad SSC halgankeedii ka gaabisay. Insha Allahu tacaala wixii kale su-aala waan ka
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Internetka hakad hakad iga gelaya. Runtii waxaan rabay inaad bal hadda golaha guddiga, maxaa ku leedahay, hogaanka ah, waxa weeye iyaga laftooda waxaa laga rabaa inay manage gareeyaan oo ay abaabulaan shacabka, doorkooda inay siiyaan oo ay amar ku bixi amar siiyaan oo ay tilmaamaan waxa weeye sida ay de howlaha kaleba ay u wadaan. Sidaa saraakiisha ciidamadaba aad markii dhaweyd lahayd hawshooda ha loo daayo, abaabulka shacabka degmooyinka nabadda ah, shacabkooda inay sabaabulaan oo ay kacdoonka soo celiyaan. So wax laga rabo maaha guddiyada, maxaa ku dhaha, hogaanka golaha dhaqanka iyo guddiga 33-ka.
Golaha dhaqanku runtii maalmihii hore iyo haddaba si weyn oo wacan bay wax u wadaan.
Midnimada aad muujiseen waanu idinka mahad celinaynaa. Midnimo idinku waajiba oo aad sharaftiinna iyo carruurtiinna iyo cumaamadaha idinka ayaa dadka maamula. Maamulkana Ilaahay baa idiin dhiibay, ha idiin dhiibay haddaydaan shaqaysan ma sii haynaysaan oo ma sii joogaysaan. Qof waliba wixii uu shaqaysta baa lagu abaalmariya. Sidaa daraaddeed annagoo idiin mahad celinayna waxaan rabnaa meelaha dhindhimanna inaad sii buuxsaan oo ay ka mid tahay xidhiidhkii caalamku. Waxaad moodaa inuu taagtaagan yahay. SSC iyadoo dagaal ku jirta oo maaragtay halgamaysabaa haddana la rabaa in wafdi maaragtay adduunka si toosa inay ula xidhiidho oo maaragtay ay inoo yimaadaan, marka laga reebo
Xidhiidhka caalamiga waxaa keenaya kacdoonka shacabkaa keenaya. Marka la arko, caalamku uu arko bulshadani inay israacsan tahay oo ay gadoodsan tahay oo ay mabda'eedu uu ka dhab yahay, iyagaa soo xidhiidhaya xaqiiqatan, inkastoo ay sax tahay oo ay tahay guddigii in la dhammaystiro. Ku soco habal, halkaana ku darso. Haye, ku soco.
Arrintaa dhammaystirka guddiguna waa waajibina saaran, waana in la dardargeliyo oo la dhammeeyo oo wax kasta oo maaragtay waddadaa ku beegmi kara inay hawshaasi dhammaato. Waxa weeyaan sidii wixii fududayn lahaa cidda hortaagani, haddayba dhici karto inay cidi jirto. Hadda anigu cid baa hortaagan miidiyaha ka sheegi maayo, mana jirto, laakiin haddayba jiri karta baan leeyahay in ay sida ugu fudud ee ugu dhaqsaha badan, iyadoo danta deegaanka iyo maaragtay danta nafteeda iyo shacabkeeda iyo dalkeeda u danaynaysa, inay hawsha dedejiso oo ay qolo waliba guntiga meesha uu ka xidhan yahay inay ka furto oo la isla jaan qaada baan soo jeedinayaa. Arrintaa weliba garaadadu inay si toosa siday SSC ba ay usha ugu dhufteen ee ay dhaheen sidaasaanu idinku talinay, inay talada sidaa u jaangooyaan oo maaragtay ay cid kasta oo maaragtay dani inagaga xidhnaan karto si ayna ula xidhiidhna hawsha waa in deg deg loo dhammaystiro insha Allahu tacaala. Ilaahayna hayna la garab galo. Sidaasaynu ku kala tegaynaa. Cadowgu waxa weeyaan wuxuu ku jiraa saacadihii u dambeeyey, waa qorax casar sii dhacaysa insha Allahu tacaala. In badan baynu soo dhabar adeegaynay, aynu isdaba raacino. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u soo jeedinayaa in shacabka SSC ay bannaanka u soo baxaan, kuwooda magaalooyinka nabadda a jooga soo bandhigaan waxa weeyaan doonistooda, caalamka la hadlaan, luuqadaha yaqaanaan kula hadlaan, dhibka jira soo bandhigaan, waxa weeyaan wiilashooda maaragtay wacyigeliyaan, dhaawacooda maaragtay caawiyaan. De insha Allahu tacaala iyagoo dadaalaya haddana dadaalka haddaynu sii laba laabna Ilaahay waa inoo fududaynaya. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xoogaha internetka yaraa maxaa ku dhaha waa isyaraqa qabanaya. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Waa inoo iyo bal insha Allah berri iyo wixii maxaa ku dhahday loo gaadho hadba meesha ay marayso. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, aad iyo aad baad u sharfantahay.
Wayaak wayaak, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Raallina ahaada, xoogaa internetku wuu inaga yara is istaagay. Intaa yar waxa weeye maxaa ku dhahday, runtii waxa weeye aad baan uga cudur daaranaynaa insha Allah, laakiin waan ku dadaalaynaa maadaama aan muddo ka maqnaa. Waxa weeye hawada waxa weeye waa xoogaa iska maxaa ku dhahday, waa cillad farsamo weeye, laakiin insha Allah ma soo noqon doonto haddii Allah awoodda la ogolaado. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Sii sheergareeya oo gaadhsiiya fariintan cid walba, guddiga 33-ka, golaha dhaqanka, ciidamada xaqudirirka magaalooyinka, waxa weye maxaa ku dhahday, dadweynaha ku nool magaalooyinka nabadda SSC, dhammaan waa in la gaadhsiiyaa fariimaha qolo walba fariinteeda si loo gaadho si degdega hadafka aynu doonayno. Waad maqasheen, Muuse Shaydaan waa dhaaranayaa, waxaana uu rabaa cimri dheeraysi buu rabaa inuu ku cimri dheeraysto dagaalkan kursiga uu ku fadhiyo. Wuxuu rabaa inuu ku cimri dheeraysto. Waxa weye maxaa ku dhahdaa, dagaalka ka socda gobolka Sool waa in lasoo afjaraa sida ugu dhaqsaha badan, waa in loo soo afjaraa. Si loo soo afjarana waa in qof walba iyo maxaa ku dhahday magaalo walba iyo maxaa ku dhahday degmo walba iyo tuulo walba iyo waddan walba ay doorkooda qaateen iyo maxaa ku dhahday. Marka waxaan idin leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.